Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qaab cadaalada wax ugu qaybiso xubnaha matalaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ka qaybgalaya shirka maamul sameynta goboladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka fidsan gogosha maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana jira hakad ku yimi shirka maadaama beelaha qaar ay ka qaybgelaya shirkaasi ay ku qanci waayeen sida loogu qeybiyey ergooyinka iyagu matala. Ayadoo taasi ay jirto ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen si cadaalad ah in looga qaybgeliyo dadka dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulka loo dhisayo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay dowladda Soomaaliya si cadaalad ah inay uga qaybgeliso shacabka walaalaha ah ee wadadega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulka loo sameynayo goboladaasi.
Maamul goboleedyadii dhismahooda kuwii dambe ee weliba aad hadda mashquulka loogu yahay sida Hiiraan iyo Jowhar isutagoodii oo maamul goboleedkii ay samaysan lahaayeen xoogaa ka taagan buuq. Waxaan u aragnaa inay u baahan tahay inay dowladdu si cadaalad ku jirto ummadda wadadegta ee isjecel ee walaalaha ah inay wax ugu qaybiyaan ee aanan la dhex dhigin is-aaminaad darro, colaad iyo isnaceeb. Waxaana ka digaynaa wax kasta oo cadaalad darra lagu sameeyo inay ku dambayn doonaan burbur iyo baaba. Ayaa waxaa dhacday in laga dhigay dad aanan yacni jirin oo suul fara kama tirsana, oo qaabka ayaga loola dhaqmay marka adiga aad u fiirisid hanaankii ee wax lagu waday ee wax soomaalinimada runtii ee aan ku wanaagsanayn aad moodid in meesha laga sameeyey. Waayo haddii dadkii oo dhan la yiri adiga hebel, adiga hebel, yani waxay ka turjumaysaa taa arrin aanan wanaagsanayn oo aad moodid qaab discrimination ah laftirkeeda in loo fasirin karo. Taana waxaan ognahay sida ay wax u dhacayaan inay yihiin si aan runtii la aqbali karin.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa carbaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in looga baahan yahay in faraha ay uga qaado dadka dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe maamulka loo sameynayo goboladaasi.
Haddii dowladda doonayso waxay iyada rabto meeshaas inay ka soo baxaan, waa inay wareegto ku soo saartaa oo ay tidhaahdaa madaxweyne waa hebel, ku-xigeen waa hebel, isla markaasna ay tidhahdaa guddoomiye baarlamaan waa hebel, intaasna waa baarlamaan. Haddii kale dadka howlahaasi leh waa in faraha looga qaadaa oo ah dadka deegaanadaas tagan, ayagoogana ay iyaga ka tashadaan waxooda oo samaystaan. Anigu ka shaqsi ahaan xildhibaanada deegaanada aan u ahay halkaas way ka soo baxeen maalintii ugu horreysayba. Marka madaxweynuhu wuu furay, furitaan fiican bay ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey dadku u wakiishiyaa soo xiray. Marka meeshaas waxaan dhihi karaa beesha caalamka iyo cid kastaba inaysan qarash ku daalan dowladda waxa ay dhisayso, dowladdana aysan isku lugoynin ee dowladda ay soo magacaabato.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.